Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan la qaatay safiirada beesha caalamka u jooga Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynihii hore waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku qotoma xaaladda guud ee dalka. Khudbaddu halkaasi ka jeediyey waxaa noo soo koobaya Cawil Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay hadal ka jeedinayay munaasabad casho sharaf ah oo uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda xilligani Soomaaliya ay ku jirto, dadaalada dowladdiisu ay samaysay iyo higsiga dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wafdigani waxa uu siiyey warbixin ku aadan dib u dhiska dalka, dadaalada ku aadan iyo caqabadaha shacabka iyo dowladdu ay xilligani sida wadajirka u wajahayaan, istiraatiijiyadda dhinacyada diblomaasiyadda iyo sidoo kale ganacsiga gobolka ah ee Soomaaliya ay haysato. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dagaalka argagixisada ee ay ku jirto uunan ka reebin dadaalada dhinaca Geeska Afrika ay ugu jirto Soomaaliya in la helo Geeska Afrika oo nabada iyo sidoo kale istiraatiijiyadda kale ee caawinaysa Soomaaliya, taas oo u fududeynaysa in Soomaaliya xilligani ay ku dadaasho sidii ay qeyb uga qaadan lahayd dhaqdhaqaaqyada isbeddelka Geeska Afrika ka soconaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay dibdejinta iyo xasilinta dalka, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in wadamada gobolkana ay qeyb ka qaadatay sidii ayaguna ay xasilooni u heli lahaayeen. Khatarta kooxaha argagixisada ayuu sheegay in Soomaaliya marnaba aynan ka reebaynin inay qeyb kasii ahaato dadaalada Geeska Afrika, isbeddelka ganacsiga, siyaasadda iyo amniga intaba ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in 45 sano kadib uu yimaado Soomaaliya, islamarkaana uu arko Soomaaliya oo nabad ah. Waxa uu ku celceliyey in uu muhiim ay tahay in uu arko Soomaaliya oo midowda. Madaxda dowladda federaalka ee iskugu jirtay golayaasha kala duwan ee munaasabadda ku sugnayd ayuu ku celceliyey isaga oo hadal ka jeedinaya hortooda in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo isku duubnida Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aada u jecel yahay inuu arko mar un Soomaaliya oo nabad ah. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa Soomaaliya u yimid in ay sameeyaan qiimeyn dhinaca amniga iyo sidoo kale qiimeyn la xiriirta xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah ee ka dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyaga oo kulamo ay la qaateen labada dowladood mas-uuliyiinta ugu sarreysa isla soo hadal qaaday sidii arrimahaasi loo xasilin lahaa. Waxay sidoo kale madaxdani ay qeyb sidoo kale ka qaadanayaan sidii loo heli lahaa in la dejiyo siyaasadda xilligani qasan ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowladaha qaaradda Afrika ay ka mid yihiin Guinea iyo sidoo kale Kenya intaba.
Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in bishan gudaheeda 52 ruux oo shacaba ay ku dileen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM ayaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen dileelka ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Bishan gudaheeda ayaa la sheegay in dad kor u dhaafaya 52 ruux oo ay u dambeeyeen 8 ruux oo lagu dilay deegaanka Raas Kambooni ciidamada Kenya ay halkaasi ku laayeen. Qaarkood waxaa la sheegay in dhabaha ay ku safraan dadkaasi ay u dhigaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso, halka qaarka kalena la sheegay inay rasaas noolnool u adeegsadaan. Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ahaa saraakiisha hore ciidamada xoogga islamarkaana la hadlay idaacadda Simba ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey tacadiyo ka dhana bini'aadantinimada. Waxa uu sheegay in shalay galabkii ciidamada Kenya oo ku safrayay deegaan u dhow deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay cagta mariyeen 8 ruux oo saarnaa hal gaari, islamarkaana gaarigii ay gubeen. Waxa uu sheegay in sababta aysan garanayn, balse looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka inay arrintan ka hadlaan.
Bishan hadda aan ku jirno aan filaya caawo inay 22 tahay ama 21 tahay Luuliya 8deedii iyo xaloo bishu ay 20 ahayd, inta u dhaxayso 52 qof oo Soomaali ah bay ku dileen seerkii NFD iyo u dhexeeyey gobolada Jubba.
Toddoba gaadiid oo gaarigaan la toddobana waa ku gubeen. Shalay saacaddu markii ay ahayd 2dii duhurnimo, baabuur uu leeyahay nin la yidhaahdo waxa weeyo Soomaaliyeed oo ganacsada ah oo caradaas caan ka ah oo la yidhaahdo Xuseen Maxamed Ismaaciil oo ku magaca dheer Cagma Dhige, bishii lixaadna ay dhowr jeer xinood ay ku eedeeyeen inuu qabanqaabinayo mudaaharaadyo looga soo horjoodo derbiga Raaskaambooni laga dhisayo. Gaarigaasoo adeeg tuulada Raaskaambooni ka qaaday oo tuulada Kayunga adeeg u wado bay dhex ku qabteen. 8 qof oo saarnaydna waa dileen, gaarigiina waa gubeen. Waana dee tii ugu dambeysay weeye ee dhacdadan way iska taagan tahay. Tii taa ku xigtay 12kii bishaan baa waxay ka dhacday tuulada la yidhaahdo Kurdo oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Tii kaloo ka horreysay 8dii bishaan bay waxay ka dhacday Calibuley, tuulada la yidhaahdo oo iyaduna seerka NFD ku taallo degmada Afmadow hoos tagto Dhoobley u dhow.
Ciidamada Kenya oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa lagu eedeeyaa in inta badan ay geystaan dilal iyo sidoo kale in marmarka qaar gawaarida ay wataan ay jiirsiiyaan dadka shacabka ah. Xiriiro kala duwan aan la sameynay laamaha ammaanka maamulka Jubbaland waa ay ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan, iyagoo sheegay in ay badaan baaritaano ku aadan falkii u dambeeyay oo ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen ku dhowaad 8 ruux oo ku sugnaa deegaan u dhow deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa ka dalbaday golaha shacabka inay soo gudbiyaan sharci ansixin u baahan muddana horyaala golaha aqalka hoose. Yaxye Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo senatarada golaha aqalka sare shalay ay ka doodeen sharciga xuquuqsiinta siyaasiyiinta dowladda, ayaa qaar ka mid ah senatarada haweenka ah ee ku jira golaha aqalka sare waxa ay soo jeediyeen in la dedejiyo sharciga jinsiga ee horyaala golaha aqalka hoose. Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa sheegtay muhiimadda uu leeyahay in la dardargeliyo sidii loo meelmarin lahaa sharciga jinsiga ee horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Senatarada oo ka hadlaysay kulanka aqalka sare ee akhrinta labaad ay ku marsiiyeen sharciga xuquuqsiinta siyaasiyiinta dowladda ayaa senatarada ka hor sheegtay in uu ka mudan yahay sharciga jinsiga midka ay akhrinta marsiiyeen, maadaama ay sheegtay in sharciga jinsiga loo baahan yahay islamarkaana tacdiyo badan ay dalka ka dhacaan.
Tan kale, sharciga jinsiyada oo yaalla golaha shacabka, waxaan aad iyo aad iyo cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa inay sharcigaas inoo soo dedejiyaan, oo welibana sharciyo badan aan rahan u haysanay ilaa ay sharcigaas ka keenaan oo gabdhaha ah. Maalin walba gabdhaha la xoogaa, ilmaa la xumeynayaa, yacni ma huruudno habeen iyo maalin. Gobollada ha dhihin, ha dhihin caasimadda. Horta sharcigaas aad uu muhiim nooga yahay, gorgortanna kama galayno. Sharci walba oo miiska noo saarana ma qaadanayno ilaa gabdhaha sharcigooda lasoo gudbiyo, wax laga qabto. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ciidamada. Adeer Muuse suu u sheegay waa ku raacsanahay, ciidamada waa muhiim, waa waxaan ku seexan habeen iyo maalin, laakiin inaan sharcigan u xayirna ma ahan. Waxaa muhiima iyagana xaqa ay mudan yihiin, xataa annaga aan $500 iska goyno bishii in la siiyo oo aan isku ogaano oo isku raacno loo ansixiyo.
Sidoo kale waxaa jiray dhowr senatar oo iyagana soo jeediyey in sharcigan horyaalla xildhibaanada golaha aqalka sare la joojiyo, islamarkaana uu ka mudan yahay sharciyada kale ee dalka u yaalla. Qaar ka mid ah senatarada ayaa sheegay in xataa ciidamadu ay u baahan yihiin xuquuqsiin inta aan la gaarin in xuquuq la siiyo siyaasiyiinta dowladda.
Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay xireen qeyb ka mid ah xadka ay la wadaagaan gudaha dalka Soomaaliya, sida uu warkan ku dheereynayo Maxamed Cabdulaahi.
Dadka deegaanka ee ku nool Raaskambooni iyo Laamu oo ku taala xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay sheegeen in mar qura ay ka war heleen ciidamada ammaanka oo isku gadaamay, islamarkaana ku amraya inay kasoo bixin guryahooda. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay wadeen howlgallo ay ku baadagoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la tuhunsan yahay inay soo gaareen halkaas. Ilo ay heleen ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya ayaa sheegay in kooxo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay gudaha u galeen Laamu, islamarkaana ay qorsheyneen in halkaasi ay ka fuliyaan weeraro ay ka geystaan gobolka xeebta. Dadka deegaanka ayaa lagu amray in aysan kasoo bixin guryahooda, waxaana loo sheegay in aan la qaban inta uu howlgalka socdo oo ay ku jiraan guryahooda. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan ay ahaayeen kuwo xoogan, lana aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Keynta Boni.
Oo waxaana la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay Kenya ka dhaceen dhowr qarax. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadu ay yihiin kuwo tan iyo 2015-kii ka howlgalaya keynta Boni, kuwaas oo doonaya inay ka ciribtiraan Al-Shabaab gudaha Kenya iyo keynta Boni oo ah meel ay ku xoogan yihiin. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in qeybo kamid a Lamu oo daris la ah keynta Boni iyo kawntiyada kale ee dariska la ah ay ku faafeen Al-Shabaab. Dadku waxa ay sheegeen in guryahooda lagu celiyay Sabtidii, islamarkaana loo diiday inay baxaan, balse ay maqlayeen rasaas xoogan iyo hub culus oo la isdhaafsanayo oo ka dhacaya meel aan ka fogeyn magaalada. Waxa ay sheegeen in rasaasta xoogani laga maqlaya inta u dhexeysa Ishakani iyo Raskamboni, wadada dheer ee xiriirisa wadadan ay xireen ciidamada ammaanka si aan la isugu gudbin. Qof ka tirsan dadka deegaanka oo lagu magacaabo Axmed Islaam lana hadlay wargeeska The Star ee wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ku sugnayn guryaheena inta badan Sabtida. Waxaan maqalnay hub aada u culus oo la isdhaafsanayo oo waxaan tuunsannahay in Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada Kenya," ayuu yiri ninkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqleen qaraxyo kale waaweyn oo ka dhacay halkaas, waxaana ay sheegeen inay aaminsan yihiin in qaraxyadaasi ay yihiin weerar lagu soo qaaday ciidamada. Laba qof oo shacaba ayay sheegeen inay ku dhinteen shaqaaqooyinkaas dadka deegaanka, balse ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa diiday in lasoo weeraray islamarkaana iyagu ay waxyeeleeyeen dadka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hal qof iyagu ay dileen intii uu socdo howlgalka saacadihii hore. Mid kamid a saraakiisha sarsare ee howlgalka hogaaminaya ee Lamu ayaa beeniyey in lasoo weeraray iyaga, islamarkaana lagu soo qaaday weerar loo adeegsaday hub qarxa iyo sidoo kale rasaas, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku xog ay heleen ay ku sameeyeen howlgalkan. Toddobaadkii hore saddex ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ciidamada ammaanka Kenya ay ka sameeyeen halka loo yaqaano Kiunga. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in Kenya ay wado howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo dalka Kenya ka dagaalamayay sanadihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa horey waxa ay weeraro uga geysteen qeybo badan oo kamid ah gobolka waqooyi bari ee Kenya, iyadoo bilihii lasoo dhaafo kordhiyay weeraradooda qaraxyada ah ee wadanka Kenya. Howlgalkii ugu dambeeyay ee Kiunga oo lagu dilay saddexda shabaabka ah waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Kenya.